Haweenka, maxaan ku dhahdaa, bulshaweynta reer Balligubadle, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Xafladdani maanta galabta intani waa gogol xaadh. Berrito waxaa inoo imanaya wafdi ballaadhan oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay la socoto, ay hoggaaminayso iyaduna iyo odayaashii, maxaan ku dhaha, mustambeedka ahaa ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Waxaa mahadla Ilaahay sukan keenay wakhtigan iminka xaadirka ah, innagoo caafimaad qabna dhammaan innaga iyo xusbigeennii Waddani eenu inta badan la soo kifaaxaynay ee mas-uuliyiintiisu iminka halkan marayso, Yuusuf Tadhase, guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marka hore horta kaasaa mahad leh. Marka labaad waxaan ku salaamayaa bulshadan, salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Intaasuna waa salaantii. Marka hore halkan waxaa inoogu yimi mas-uulkii guddoomiyihii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xusbiga muncaradka ah ee Waddani ayaa halkan inala jooga. Wixii nad ee u dambeeyey isagaa dhallaaxda inoo taaban doona, laakiin annagu waxaanu sii sheegaynaa waxa weeye gogolxaadhkii aroortana haddii Ilaahay nafta inoo daayo waxaa imanaya qoladii kale ee iyaguna mas-uuliyiintii kale ee xusbiga oo iyaguna halkan inoogu imanaya haddii aan loo idhaa. Ilaa aroortana waynu wada joognaa. Markaa waxaan leeyahay xusbigeennii Waddani ee aanu islahayn waxbuu isagaa hoggaamin karaa, isagaa dalka wadi karaa, ee iminka heesihiis iyo barnaamijyadiisi aynu ku dhegaysanaynay meelay madashanna la isugu yimi ayaa iminka halkan inoogu diyaara oo inala fadhiya wixii.
Maanta waxaa halkan inoogu yimi xogayaheennii dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xogaye Tadhase, iyo wafti uu hoggaaminayo. Waxaynu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada gobolkii halganka, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi waasaca. Dadku waa nin dharag daacaya iyo niman dhadhaarayna, dalkuna waa la kala qaybiyey. Qalaxna waan ogsoonahay raggii qaybiye jaraye, qiirada ninkii raacayow qoomama xigi baan leeyahay anigu.
Madaxda xisbiga dhammaan iyo shacabka reer Balligubadle, mid walba maskabkuu hayo ayaan ku salaamayaa, gaar ahaanna guddoomiyaha dhallinyarada Yuusuf iyo afhayeenka xisbiga ee dhallinyarada Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo saraakiisha kaleba. Ku soo dhowaada xaruntii Balligubadle ee gobolka Hawd. Mudanayaal iyo marwooyin iyo saraakiishan xisbiga Waddani, waad ka war haysaan xaaladda uu baday gobolka Hawd iyo magaalada Balligubadle, dayaca ay la dhaafiyey magaalooyinkii kale ee ka qiimo badnayd la dhaafiyey. Waxaad arkaysaan madaxda xisbiga Waddani ay isha ku hayaan dhagaxa beenta ah ee maalin walba la dhigayo iyo waxqabad la'aanta aan loo qabanayn, taas oo maanta ay ku baraarugsan yihiin dadka reer Balligubadle oon been dambena lagu sasabayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shacbi weynaha gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Wafdigaygan wuxuu daarnaa gogol xaadh ayaannu hayn madaxdii xisbiga ee iga saraysay ee hoggaaminayso guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Milge Sambalooshe, odayaashii xisbiga, guddoomiyihii gobolka. Beritoona insha Allah ayay iyaguna inoo iman doonaan. Sidaynu la wada soconno, waxaan idinla joogi doonnaa muddaan idinla joogi doonnaa, waynu iswaraysan doonnaa, waynu sheekaysan doonnaa, dhallinyartaannu la shiri doonnaa, haweenkaannu la shiri doonnaa, odayaashaannu la shiri doonnaa. Waxaynu maanta ognahay gobolka Hawd muddo 5 sannadooda oo uu xukumayey Madaxweyne Muuse Biixi oo muddo xileedkiisu dhammaaday, wax allaaliya wuxuu gobolka Hawd u qabtay ma jirto. Ma yeelayno gobolka Hawd inuu maanta ka dayactirnaado wax walba oo baahiyo ah, hadday caafimaadka noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday garoommada ciyaaraha noqoto, hadday dhinac walba noqoto. Maanta gobolka Hawd wuu ka araran yahay. Waxaynu isweydiinaynaa muddadii 5ta sanno ahayd muxuu Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday, oo inoo qabtay? Runtii maanta waynu sheekaysanaynaa, hadalladeeda waxaan u dhigan doonnaa maalinta berriyata haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu idinka mahad celinaa siaad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.